Xuduudaha dalka aan gaari karayn inuu maanta xisbiyada qaranka uu yidhaho Faysal Cali Waraabe la xidhaya, Ciraa la xidhaya, Xirs baa la xidhaya, inuu waxaa idhaahdo isagoo xadhig qoorta u sugan inuu dunidu doondoonayso, waxaan u aragnaa dembi baan u aragnaa. Uu yidhaahdo waxaan haynaa xoogihii iyo warbixinihii laamaha amniga, waxay ku tusaysaa hadday taasi run tahay inay dhinacnimo jirto.
Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani, Yunis Axmed Yunis, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay afhayeenka xisbilxaakimka Kulmiye Cabdinaasir Buuni, oo sheegay inay xogta guriga murashax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ay hayaan. Waxaanu xoghaye Yunis ugu baaqay laamaha amniga inay hadalkaasi soo caddeeyaan.
Waxaan doonaya maanta inaan ka jawaabo hadal ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya, Cabdinaasir Buuni, hadalkaasoo qadaf ku ah qarannimada, hadalkaasoo qadaf ku ah laamaha amniga, hadalkaasoo qadaf ku ah qarannimada Somaliland. Shalay toole warbaahinta hor yimid afhayeenka xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay inay hayaan xogo amniga Somaliland xafiisyadooda yaalla oo ku tacalluqa baadhitaano laga sameeyey guriga musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo uu ku goodiyo lahaa warbixinadaasaan haynaa, warbixinada amnigaan haynaa, taasoo ummadda Somaliland u cuntami weyday, xisbiyada qaranka u cuntami weyday. Goormay hay'adihii amnigu ay noqdeen xafiiska Kulmiye warbixin la siiyo? Marka arrintaa aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan u aragnaa deelqaaf inay ku tahay dowladnimada, inay deelqaaf ku tahay hay'adaha amniga. Hay'adaha amnigu cidday riboort gareeyaan waxa weeye la garanayaa, waa meelo cayiman, hadday noqoto talisiyadooda, hadday noqoto maxkamadahaba. Marka dee in la yidhaahdo xisbi xisbiyada tartamaya ka mida uu yidhaahdo waxaan haynaa xoogihii iyo warbixinihii laamaha amniga, waxay ku tusaysaa hadday taasi run tahay inay dhinacnimo jirto, inay booliska iyo laamaha amnigu dhinac yihiin siduu sheegaya weeye. Waxaan ugu baaqaynaa booliska Somaliland iyo dhammaan laamaha amniga inay arrintaa ka falceliyaan, oo haddii ay warbixinaha ay la wadaageen Kulmiye ay jiraan, waa dembi weyn oo qaranka laga galay, waa dembi weyn oo dastuurka iyo dowladnimada laga galay, waa dembi laga galay ummadda reer Somaliland. Marnaba aqbali mayno in xisbiyo tartamaya oo si siman u tartamaya inay qaar yidhaahdaan waxaanu haynaa xoogihii amniga. Taasi ceeb bay ku tahay qaranka, waxay ceeb ku tahay dowladnimadana qaadanay, waxay ceeb ku tahay dastuurka Somaliland. Marka booliska waxaan jecel lahay inay arrintaa ka jawaabaan hadday jirto. Dawa waxaan faraha ka baxo oo aaminaaddii boolisku shacbigu iyo xisbiyada qaranku ku qabeen qaybaha mucaaradku baa meesha ka baxaysa. Haddayna jirinna ummadda ha u bayaamin inay dhahdaan xoogahan la wadaagna xisbiye qaar ma jiro. Wuxuu ku celceliyey saaxiibkay Cabdinaasir Buuni inay maxkamad cid lala tiigsanayo. Waxaan is leeyahay waxaa ceeb inagu filan in Cabdinaasir oo kale uu qayb ka ahaado nidaamkeena dawliga ee casriga. Isagaa ahayd inuu maanta laamaha amnigu baadhaan, isagay ahayd maanta inuu xabsiga ku jiro, isagay ahayd inuunu ummadda la hadal. Waxaad mooddaa inuu gabasho kaga jiro Somaliland, wuu ku gabbanayaa. Waa nin eedaysan oo dunidu eedaysay oo dunida ku ah threat ku ah oo nabadgelyada dunida khatar ku ah. Cabdinaasir xaqiiqda marka laga hadlayo eedaynta loo soo jeediyey, markan aynu eegno oo aynu derasno, eedayn weyn oo caalamiya loo soo jeediyey, inuu ka mid yahay ururo argagixisaa loo soo jeediyey, inuu sistamkeena dawligaa qayb ka ahaado, xisbiyadeena qaranka qayb ka ahaado, foolxumo weyn bay ku tahay dowladnimada iyo xisbigii weynaa guunka ahaa ee madaxweynaheeni hore sharafta badnaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu aasaasahaya budhigo u ahaa. Ceeb bay ku tahay inuu Cabdinaasir afhayeen ka noqdo oo eedaysana ah oo dunidu doondoonayso oo Interpol doondoonayso oon aan gaari karayn Wajaale iyo maxaanku yidhahdaaye xuduudaha dalka aan gaari karayn, inuu maanta xisbiyada qaranka uu yidhahdo Faysal Cali Waraabe la xidhaya, Ciraa la xidhaya, Xirs baa la xidhaya, inuu waxaa idhaahdo isagoo xadhig qoorta u sugan inuu dunidu doondoonayso, waxaan u aragnaa dembi baan u aragnaa. Waxaan aragnaa inuu qiiqa isku qarinayaan u aragnaa. Waxaa la yidhi layliga biyaha laabtiisa ku jiru ka didaayo, Wixii uu isagu dunidu ku doondoonaysay ayuu Faysal Cali Waraabe iyo Ciro oo madaxweyneyaal reseefa reseef weeye, Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo madaxweyneyaal reseefa oo la tartamaya musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye ay soo sharaxaan. Marka xadhigna ma geeyaan, xajiimeynna ma geeyaan, waana dad dalkan sharaf iyo karaamo iyo qiimo ku leh. Waxay ku abuureen ciyaal yaryar baa Buuni cuqdad ku abuuray oo yidhi madaxda xisbiyada cay. Taas sharaf maaha, gobonimona maaha, sunno wanaagsan oo Somaliland leedahayna maaha. Waxaad moodaa ficiladiisa markuu noocaa u samaynayo inuu u shaqaynayo dadkaa lagu eedaynayo. Xaqiiq marka laga hadlayo, dadkaa eedaynta warbixinta caalamiga ka soo baxday in uu shaqaynayo oo dadka reer Somaliland ee aan waxba ka dhexayne siyaasiyiinta ah madaxweynuhu qeybta ka yahay. Xurguf siyaasiya iyo aragtiyo siyaasi unbaa yaallo, colaad maaha. Ciro iyo Faysal iyo Muuse Biixi iyo Xirsiyo col maaha, cid cid col laahi ma jiro. Arag xisbiyaduna xisbiyo cola maaha, aragtiyo siyaasi unbaa lagu kala duwan yahay. Laakiin isagu wuxuu u dhigayaa in lagu kala dhaqaaqo oo dagaalo sokeeya dhacaan oo dalku baaba'o oo tiimkii uu shaqaynayey ee lagu eedeynayey inay dalkan qayb ka noqdaan. Taasaan aada uga xunnahay. Marka laamaha amniga waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa ka jawaabaan. Mahadsantihi.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Waxaa run ahaantii aan rabaa inaan kelmad kooban aan ka idhaahdo, iyada oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna aan u ballan qaadayo inaan la wadaagno inaanu ka badbaadino mar kaste kuwa dacaayadda ku haya ciidamada iyo nabadgelyada dalka iyo wadajirka ummadda, inaanu markay waxa weeye ummadda la hadlaan ay u sheegaan wax dacaayada ama been abuura ay ku faafinayaan sida caadada u ahaydba, inaanu isla markiiba shacbiga u bayaamino xaqiiqada dhabti waxay tahay. Waxaad ogtihiin inaan shalay ka hadlay xisbiga Waddani iyo arrimaha uu waxa weeye dhex dabaalanayo, iyada oo aan iftiimiyey bulshadana aan la wadaagay in guud ahaan laga warqabo, war nagu seeganina aanu jirin. Aada iyo aadna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu riyaaqeen, isla mar ahaantaasina ay kalsooni buuxda ku qabaan xukuumadda iyo ciidamada iyo waxa weeye cidda nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanna ay shacbigu garab istaagaan, gacan buuxdana siiyaan, taasoon runtiina shacbiga aan aada iyo aada ugu bogaadinayno xilkasnimada iyo dareenka qarannimada leh ee mar kasta cidda kusoo dhex dhuumanaysa ama wadajirka ummadda iyo nabadgelyada ee waxyeeleynaysa sida ay dhan uga noqdaan, ciidamadana ay usoo wargeliyaan. Taa unbaan rabaa inaan uga mahadnaqo. Waxaan arkayey yar mar dhaweyta warbaahinta la hadlay oo xisbiga Waddani ku hadlaya magaciisa oo xogayaha cadaaladda sheeganayay oo la yidhaahdo Yonis Axmed Yonis, oo runtii anigu aanan aqoon badan aanan u lahayn, oo waayo aragnimo siyaasadeedna iyo khibrad iyo aqoonna aan saaxiib u ahayn, oo runtii loo soo dhiibay kelmado waxa weeye lagu yidhi intaasoo akhri. Anigoo og waxa weeye ninkii aan shalay la hadlay, aan shacbigana la wadaagnay qofka uu yahay, anan ka warqabno sida khaaska ee loola socdo waxa uu ku foogan yahay, uu inankaasi soo diray. Inankaasi haddaan runtii aan inila wadaago, aniga maalintii iigu horreysay waxaan isku aragnay xarun halkaas oo waxa weeye aan hormarayey isagoo taagan oo waxa weeye ilkaha ama dentalka dadka loogu sameeyo, isagoona igu yidhi halkanaan imiday. Markaa waxaan ku idhaahayd, war maanad shirkii xisbiga tegin? Markaasuu igu yidhi, wallaahi maye, shirkii xisbiga waaban u mahadnaqaynaayo, waxa weeye waxa iga soo gaadhay maalmihii dhaweyta dhaqaalihii xisbiga sida fiican xisbiga markii bayciisu dhacayay xogayayaasha waxaa loo qeybiyey buu igu yidhi 3,000 oo dollar. Marka anigu 3,000 ee dollar ayaan waxa weeye ilka ka samaysanayaa.
Oo halkan xaruntan dentalka ayaan imiday. Marka runtii maalintaas ayaa iigu horeysay. Markaa de waad arki kartiin xisbiga noocaasa ee waxa weeye dadka u hadlayaay ay duruufaba dee gaara iska qabaan. Qofkuna hadduu duruufo gaara qabo, dee qaran uma fikiri karo, dalla uma fikiri karo, shacabna ma samata bixin karo. Marka runtii waxaan leeyahay waan kugu bogaadinayaa in dee raggii waxa weeye baahiyihii gaarkeed qabtay asturay inaad waxa weye difaacdo, dee gar baad u leedahay. Intaa un baan rabay inaan shacbigana u bayaamiyo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.